Saan isdheh. Halkaan u daran ba. Saan dhahgan. Saan sugee. Xitaa dhegta nabar buu ku leeyahay.
Salaamullaahi calaykum dhegeystayaal, waxaa qadka inagu jirtaa gabadhii lagu eedeeyey inay jir dishay wiilkii la dhihi jiray Cimraan Yare oo 4 sano jirka ah xaafadda Islii. Marka kusoo dhawaaw Ladan barnaamijkan oo aan ka daba tegayno xaqiiqda iyo siday ku jiraan. Ladan, waxaan ku weydiinay horta wiilkaas adimaa gacanta ku hayay marka hore?
Okay, aad assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Magaca aan kaa soco, magacaygu waa Leyla, Ladan ma aha walaal.
Haa, Ladan, ah, sax, Leyla, haa.
Haa, wiilka anigaa gacanta ku hayay sida xaqiiqada waa sax, waana run inaan gacanta ku hayay, waana mas-uul anigu aan ka ahaa. Soo eedeeyey mid aan ku samayn karo ama aan ku sameeyey ma ahan walaal, intay maqlaysa.
Waa garanay. Marka adiga gacanta ku haysay, meeqa bilooda gacanta ku haysay marka?
Anigu waxaa gacanta ku hayay cunugan 4 sano jira. Gabadhan waxay noo timid oo maxay ahato awalna xaafad kale ay kusoo wareegtay oo hooyadu inay igu calaacashay tiri, hooyo xaafadaas baa lagu xumeeyaa, gabadhayda iiga soo wareeji. Baan uga soo wareejinay. Gabadhaas waxay wadatay cunugaas isagoo 5 bilood jira bay wadatay.
Ha, marka meeqa bilood adiga gacanta ku haysay?
Ilaa anigu bilo kuma hayna, sanadaha ku hayay gacanta anigu.
Ha, dhowr sano gacanta ku haysay.
Soo maaha?
Ha, laakiin hooyadiis waxay tiri dhowr bilood, 4-tii bilood u dambeysay ay gacanta ay
Taas xaqiiqa maaha. Intii og dad waa la wada ogyahay, waana la wada yaqaana. Intii la taqaan aniga iyada sukeen taqaan iyo deriska way ogyihiin inaa cunugaas anigu hayn jiray. Ayaduna horta intii hore way nala joogtay oo been lagama sheego. Intii hore cunugaas gurguranayay way nala, laakiin socod hadduu bilaabay aniga qofka haye anigu waa si khaasatan u hayay anigu ahaa.
Ha, waa sax. Marka ilaa iyo adiga micnaha waxaad gacanta ku haysay ilaa iyo dhowr sano gacanta ku haysay.
Ilaa dhowr sano gacanta ku hayay.
Ha, gabadha marka goormay kaa tagtay marka?
Labaad bay iga tagtay sanadkan.
Bishii labaad hadda hadeertaana kaa tagtay.
Haa.
Ha, marka dadku waxay isweydiinayaan maadaama wiilka gacanta ku haysay, dhaawacyadaas iyo waxyaabaha tirada badan ee muuqiisa ka muuqdo waa maxay? Marka dadka Soomaaliyeed inaa u caddaysada fiicnaan lahayd, waa maxay? Markii u horeysana baraha bulshada ayaa lagu soo dhigay magacaaga iyo wiilkii dhaawacyada ku yaalay, weliba iyadoo muuqaal ah, maahan sawiro xataa oo la been abuurtay. Marka waa maxay dhaawacyadaas wiilka ku yaallo oo dadka ay la yaaban yihiin?
Saan isdheh. Halkaan u daran ba. Saan dhahgan. Saan sugee. Xitaa dhegta nabar buu ku leeyahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa micnaha sawirada micnaha oo Facebook yaalay iyo markii muuqaalka laga duubay ma laba isku egniyaa mise isleeyihiin?
Ma anaka waan aragnay, laakiin cunuga waxaa jirkiisa ku taalo waxyaabo dhaawaca ayaa ku yaallo. Marka waa inaan rabnaa inaan xaqiijino. Marka waxaas maxay yihiin? Marka waxaas maxay yihiin? Adaaba gacanta ku hayay, maxay yihiin?
Wiilka allergy buu qabay, wiilka allergy buu qabay. Dhabarkana waxa uga yaalay waa waxa dabdhul la dhaho. Waagoo la allergiga wuu qabi jiray, allergiga laakiin kumuusa qandhan jirin, laakiin xanuunkan dhabarka oga soo baxay wuu ku qandhaday, qandhuu ku qabtay, shabaab baa siinaayay, wax badanna kumaysan oolin. 2 maalmood, maalin iyo bar camal aan dhihi karo, markii la arkay cunugan ay naagta sawirada ka qaadayso bay ahayd, maalin iyo bar bay ahayd.
Ah, marka
Maalmood buuxa ma iska 2 maalmood weeyaan.
Marka waxaa tiri allergy ayuu qabay. Muuqaalada qaar dhabarkiisa caadiga ah meelaha qaar uusan gacmihiisa xoqi karin ayaa dhaawacyo ugu yaalaan, dhaawacyadaas u eg wax ul lagu garaacay. Marka waxaa leedahay waa allergy?
Waa allergy, waa dabdhulka weeye. Dabdhulku waa isku qabsanaya, asagaa saa isku qabsanaya, asagaa isku qabsanaya. Dabdhulku ma ahan mid inta ka baxay oo inta ka soo baxay haddana ka foga inta ka soo baxay maaha, waa wax saa isku wada haysta isaga dhanba.
Marka ma jirka hoose, qeybaha hoose ku dhacaa mase jirka dhan ku wada dhacaa cudurkaasaa sheegaysa?
Qofku wuxuu ka dhacaa qofba meel buu ka dhacaa, dad sinuhu uga dhacaa, dad dhabarka uga dhacaa, qof caloosha uga dhacaa, qofba siba uga dhacaa. Kolley dadka yaqaano Soomaaliyeed way garanayaan dabdhulku wuxuu yahay iyo siduu qofka ku dhaco.
Ah, waan garanay. Marka dhaawacyada qaar wejiga ayay kaga yaalaan sida qof oo muxuu ahaa la daqray oo kale. Marka waxaa leedahay xataa Waa cudurkii qayb ka mid ah?
Maya, cudur qayb ka mida taas ma aha. Gacanta iyo wejiga maalin maalmaha kamid ah suuqa ka aadnay, aniga gabadh kale gurigooda joogna, gabadha gurigooda tagna, gabadha sawirada faafinaysa baa oga tagnay cunuga.
Waa gartay.
Markaan nimo adeeg aan doona, adeeg baan doona, ilmaha siihay, cunug kaloo yar iyadoo sanad jiraa noo sanad jir baa noo joogta, ilmaha siihay. Gabadhii waxa guriga waxaan kusoo noqonay, cunuga gacantaana bararsan tahay, wejiguna bararsan yahay, isha dhinaceeda, gabadha yartaana kooska ayuuna kala bararsan yahay. Ilmaha maxaa ku dhacay? Waxay tiri ilmaha sariirtay kasoo dhaceen bay tiri. Maxaa sariirta saaray? Sariirtaan wada joognay oona wada fadhinay, anigaa jikadii halkaas aaday, kadibna ooyintooda qayladooda maqle, waa soo orday, isoo daqradan baa ku yaala. Waxba ma oran. Hadda qofku yidhi ilmihii sariirta kasoo dhaceen maxaad dhahaysaa? Waxba maana oran.
Gabadhaas marka maxay tahay? Marka gabadhaas aad sheegaysa guriga ugu
Gabadha guriga nagula nooled waa gabadh guriga joogtay, waa gabadha sawiradaas iyo waxaas fidnaas ka samaystay, waa iyada. Gabadhaas dhowr jeer bay waxay noo sheegtay, aniga adana marka waa isku dhacsanayn gabadhaasi ay cunuga sawirada ay ka bixinayso. Hadda ka hor bay waxay noo sheegtay inuu hooyis la soo xiriirto, ay tiraahdo wiilkayga iiga waran, wiilkayga muxuu cunaa, wiilkayga sidee u yahay. Dhowr jeer bay noo sheegtay ay tiraahdaa. Marka hadda ka horna hooyad baan la hadlay, waxaan ku yidhi haddaysan ku faraxsanayn inuu cunuga aan hayo, meesha ku faraxsan tahay ha geysataan ku yidhi. Sheekada ay gabadha leedahay darteed. Marka qof la yidhi wax ii soo ogow oo cunuga ii fiiri oo wuxuu qaba fiiri oo aniga aan iscolaadsanay, waxay doontay samaynaysaa, soo maaha?
Waan gartay, laakiin gabadhaas markii laga soo tago hadalkeeda ay kaa sheegtay, waxay soo bandhigtay muuqaallo argagax leh oo wiilka jirkiisa dhibaatooyin badan ay ka muuqdaan, oo weliba ul inay tahay loo badinayo dhaawacyadaasi. Marka waxaa leedahay cudurkaas ayaa darta kusoo gabagabeynaysaa hadalkaaga, waxaa leedahay waa cudurkaas.
Anigu wiilkaas allergigaas dhabarkaan ku ogaa, sawiradaana meel ay ka keentay iyo meel laga keenay iyo meel gadguduudkaas uu cunugaasi ku lahaa anigu ma arag.
Waxaa jirta muuqaal kale oo adiga iyo wiilka iskula jirtaan oo hees kula qaadayo oo muxuu ahaay dhaawacna wejiga kaga yaalo, laakiin aa filter ku furtay. Ma jirta arrinkaas?
Maya.
Si aan loo arkin.
Maya, waa beentaas, ma jirto, waa been, ma jirto. Isagoo wejiga wax kule ma jirto oo waan video ka duubay ma jirto.
Videoga aad markaad heesaysiin, heestaad ku heesaysiin magaceeda hadda iga maqan.
Ma jirto. Waxbay Laura waxbay ku sameeyeen, ayagaa wax ku sameeyey, laakiin ma jirtaan ku yidhi cunugaas wejiga wax kule oo igala duubay ama wax kulaha wejigiisa nabar gaaray maba jirinba.
Ma wejiga filter ma ku furtay, micnaha muuqaalka originalka maaha?
Subxaan Allah, maya, anigu waxa iska duubaya ma ahane, waxa filter asagoo aan ugu dan leeyahay ku furay ma jirto. Wax waa been abuur, waa waxay la wareegayeen, waa waxay ugu aflagaadeynaya, taas waxaasay ka mid taha.
Caruur kale ma jirtaa oo guriga joogto adiga aad dhashay?
Maya, ana carruur ma dhalin, laakiin eedadii gabar yar ay dhashaa joogta oo ilmo yar ah saa jira.
Mee qofa guriga ku nooleed marka guriga hadeertaan dhibaatada ka dhacday?
Intaanaasaan ku nooleed, gabadhaas warka sheegaysa iyo cunuga yarka iyo cunugtaas iyo gabadhaas kale iyo aniga.
Hooyadeed waxay sheegtay in wiilka hooyadiis aan iraahde oo ku nool aan qiyaasayo waddamada Yurub, in gabadha ay tahay gabadh iskuuleya usoo dirsatay inay xaaladiisa usoo ogaato. Marka gabadha waxaa leedahay guriga ku nooshahay maahan, qof banaanka imaada maahan.
Gabadhaan gurigay ku nooshaa, waana nolo nooleed, 2 sano ka badan bayna nolo nooleed, annagana magan noo ahayd oo noo joogtay.
Hal bil iyo xoogaa markay maqneed hooyadiisa, si ay waraysi ku sheegtay, ayaad waxay usoo dirtay muuqaal muujinaya inuu wiilka u daqramay. Marka sidee daqarkaas u gaaray wiilka?
Maanta sharaa ka dhirig saaxiibo. Laka caddo. Maanta waa daqrantay boole, Ilaahay kaa caafiyo, aamiin dhe. Yaa hooyo. Kola weyna kugu dhijiyay, tii hore kaa fuqde. Yaa bebi. Hooyo. Marda meelaha fuuliyaahe, meelaha kusoo dhacaysaaye, khatar.
Hal bil ay maqan tahay.
Dhowr bilo, 2 bilood wax ku dhow markaa maqanahay ayaa waxaa laysoo diray, ayay tiri, muuqaal in wiilka uu daqramay. Marka maxaa keena daqarkaas?
Maya, taas waa been, taas waa been. Daqarkaas wuxuu ahaa waxay maqneyd 5 beri, bilo ma maqnayd, 5 days bay maqnayd, naga maqnayd. Markaa cunuga uu iska boodboodayay, wuxuu fuulay kursi buu fuulay, gambarna agtiisuu yaallay. Kursigiibuu ka booday, gambarkiibu halkaas jeegada ku dhuftay. Meeshu ka daqramana waa jeegada. Laba qodob baana laga tolay.
Marka laba qodob baa laga tolay, daqarkaas keliya ku yaala madaxa?
Haa.
Wax kaloo daqara ku yaala ma jiraan madaxa?
Maya, ma jiraan.
Midda wejigana waxaa
Wejiga daqarba ugama yaalo. Maxay wejiga daqarka uga yaalo? Xilli kale ahaa.
Oo ahaa xilli kale ah wejiga si toosa, micnaha sawirada oo caadi waxaa u muuqda in wejigiisa uu daqran yahay qayb ka mid ah.
Maya, wax wejiga ka gaaray ma jiraan, wax wejiga ka gaaray ma jiraan. Haddase ayaga hadda Photoshop inay ku sameeyeen, wax kusa sameeyin ma ay ku sameeyeen ma aqaan, laakiin wax wejigiisa ka gaaray ma jirin.
Wejiga waxaa jirta qayb isha hoosteeda dhaawac ka gaaray.
Waxa deer sataa kuu sheegay maaha, sataa kuu sheegay kuleeyahay gacantaan iyo ay leedahay gabadhu meel buu kasoo dhacay anagoo suuqa aadnay. Labada ciyaar waa nin horey kugu sheegay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, gabadha maxaa isku tihiin horta sideeda dhanba?
Gabadha ehel baan ahayn.
Ehel nuucee? Micnaha ma walaashaaya ma?
Horta ehel baanu ahayn, horena way u sheegtay, iyada halkaa ku sheegtay waxaan nahay ehel baan nahay.
Ah, ehelaa tihiin, micnaha dhinaca hooyada mise dhinaca aabaha?
Kala dhinac iyo dhinac aababa ehel baan nahay, aniga iyada baan ahayn.
Ah, sax. Marka see xiriirkiin soo ahay marka laba qof isku fiican xiriirkiin see waa marka?
Xiriirkeena caadi buu ahaa.
Ha, hadda wiilka intuu ku sugan yahay marka?
Hooyadu afkeeda kama sheegin, iyadu waa dhegeysataa soo maaha. Iyadu wuxuu ku sugan yahay wiilka waa laga wareejiyey, annaga waa lagaga waday maalmuhu waxaas dhaceen oo waxaas ku dhacay cunuga la yiri baa la wareejiyey, hadda halkaa laigu wareejiyey, loo wareejiyey.
Ah, wax arrimo dowladda ku saabsan iyo ciidan iyo in lagu xiray iyo wararkaas asuu ku jiro ma jiraan?
Maya, waa been abuur waxaas.
Wax dowladda kula soo xiriir dhinaceedii ma jiraan?
Maya.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee kugu aamini karaan maadaama aad tiri waxaan waa cudur, dadkuna ay leeyihiin waa la garaacay oo muuqaalo laga soo duubay wiilka. Marka maxaa hadalkaaga sidee loo aamini karaa?
Sida maxaa loo aamini waaye? Anigii hayay cunugii, waxaa dee la aamini waaye, yaa la aaminaya marka? Ma wax social media la dhigay baa la aaminayaa?
Laakiin dhaawacyo muuqdo cunugii ka muuqdo oo aad iyo aad u xanuun badan marka.
Waxaas waa Photoshop iyo sawirro la isku gegeeyey weeyaan.
Muuqaalkana?
Dhabarka ku leeyahay.
Muuqaalkana Photoshop ah?
Muuqaalka waa dhabarka soo maaha? Muuqaalka waa dhabarka, waxa ugu yaala waa dhabarka.
Feeraha xataa ugu yaalaan, feeraha xataa micnaha waxaa la arkayaa walaalka.
Feeraha dhabarka xagee u kala wadaa marka adiga? Dhabarka xagee u kala wadaa? Waa waxa aada dhabarka uga yaala wiilka, waana allergy.
Waa allergy. Waa garta. Marka garta hadda marka si xaalad intay maraysaa marka ma dad qaabkii waxaa loo xalinayaa dhaqanka Soomaalidu uu ahaa sharciga kala bixisiin adig gabadha hooyadeedii adig?
Sharcigaba diyaar baanu ahay, sharcigaba anigaaba lay aflagaaday, waxaana samayn iyo waxaana ahaynba dusha layga saaray.
Marka sharcigaa diyaar u tahay inaa ku kala baxay?
Sharcigaba anagaaba diyaar u ahba. Yes.
Waan gartay. Wax kaloo aad ku dari lahayd maa jirto aad hilmaamsan tahay ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegtid, maadaama dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ku eedeynayaan kuguna eedeynayaan in jirdilka loo geystay cunugan yarka ah Cimraan 4?
Soomaalidu waxay hubsata ma lahan, waxba ma hubsadaan. Qofku waa iska maagayaan, waa iska caayeen, waa iska aflagaadine. Dee afkiina waa furan yahaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa doontaan sheega, waxaa doontaan dhadhaha, wax kale oran maayo. Maxaa yidhi afkooda anigu ma xirayo.
Maxaa fariin u diraysaa qoyska ka dhashay Cimraan ee aad gacanta ku haysay?
Qoysku ka dhashay iyo aniguba isku mid baan nahay, saaxib.
Micnaha waxaa ula jeedaa hooyadiis.
Cunuga anigaa hayay, anigana haystay, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaan fariin ayadan u diraya ma jirto iyo hadal toona.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Leyla. Aad aa umahadsan tahay Leyla inaa naga aqbashay wareysigan, aadaana kaaga mahad celinaynaa.